Soomaaliya Shariif Siidkey wuu hadlay, laakiin hadal cajiiba ayuu ku dhawaaqay. Hadalkiisii uu ku daray wuxuu yidhi: dadku waxaan ugu baaqaynaa meydadkiinnii meel dambe oo aan laga soo saari doonin ku aastuu yidhi. Fariin buu u dirayaa oo ninkan suufi weeye, wahaabiye ma arki karo, dagaal baa kala dhexeeya, laakiin sistamkii uu ku dhex jiraa si uu yeelo male. Saa awgeed marka Shariif Siidkey hadalkaasi ka soo fakaday waxaa weeye inuusan ka raalli ahayn wax dhacaya. Waxaa la yaab leh culimmadii Ehlusunna Waljamaaca sheegan jirtay, annagoo dhan Ehlusunno ah, in qayb ka mid ah Somow iyo gruubkiisii inay taageersan yihiin qubuurahan in la saaro. Somowna idaacad walboo xalay waraysi siinayay, laakiin gruubka Ehlusunna ee guddiga u dhisan dowladda federaalka Soomaaliyeed way ku taageersan yihiin in qubuurahan la saaro, because kistoodaa la siinaya. Waxaa la yaab leh in wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, Soomaali oo dhanna diinta wakiil uga ah maantay, in uu ka gaabsaday ilaa iyo hadda meydadka la faagayo laga soo bilaabo Ajax iyo hadda oo meydadkii lacag xafiisyo inta la furtay lacag laga samaynayo bixintooda iyo meesha kaleoo lagu aasi doono, oo halkii meyd $110 ay ku kacayso duugista kale intaan la gaarin, saaridda keli ah iyo ambalaasta oo dadku ay ku qasban yihiin in $110 lacag ka badan ay ku kacayso hadda. Ilaa iyo hadda Mukhtaar Robow aanu ka hadlin. Soomaaliduna waxay dhihi jireen aamusnaan waa raalli. Maantay Sheekh Cali Wajiis, Bashiir Axmed Salaad iyo wadaad walba oo hadli lahaa waxaa ka horeeya ninka ilma adeerta aan nahay ee Mukhtaar Robow la leeyahay. Maxaa yeelay wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed isagaa ah, isagaa wasiirka ah. Inta dowlad goboleedyo ee dalka ka jira isagay hoos yimaadaan wasaaradooda diinta. Soomaaliya oo dhan haddii laga warramaayo dalka la odhan jiray Soomaaliya, diinta marka la iska warayso nidaamka dowlad dowliga ah, Robow ayaa shaashadda adduunku ay soo qabanaysaa. Muxuu aamusay? Muxuu wax uga dhihi waayey? War waxaan waa xaaraan ama waan la qabaa, maxaa loo waayey? Waay nin ay suufi ah oo la yidhaahdo Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, wiil uu dhalay. Macalin Nuur waa nin Wacaysle ah, waa nin ummadda wax badan baray. Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif iyo culimmada waaweyn dadka wax baray weeye. Qubuurahan hadda macnihi dadka lagu aase ee Ex Control ku yaala ninka macnihi waqfay weeye. Macnihi caalim la yaqaano waay, mawlac buu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Saleebaan inuu yahay baan u malaynayaa. Xasan Sheikhi isagu isma arki karaan. Yacni markuu ka yaabay buu xilkan u dhiibay. Hadda kahor uu dil xataa rabay inuu dilo. Markii dambe wuxuu isaga magacaabay ururka Islaamka, yacni safiirka Soomaaliya ee ururka Islaamka OIC. Maantay waxaa haddana laga dhex kaluumaysanayay Robow iyo ma arkaysa macnihii nin suufiya isla joogay oo ay ula jeedaan safiirka. Hadda Robow wasiirkii diinta waa, safaaraddana waxay hoos timaadaa ma arkaysa macnihii safaaraddan hadda ninkan safiirka jagada u hayo ururka Islaamka Soomaaliya u joogaa Soomaan. De Robow wasiirkii diinta u fadhiyaa. Marka Robow hadduu booqday macnihii xafiiskii uu ninkan ku shaqaynayay, de sanduuqa dowladnimaday ku wada jiraan, waa qasab inay kulmaan, not suufi iyo ma arkaysa macnihii wahaabiyo, dowladnimadaa midaynaysa. Haddaba Robow waxaa laga rabay mar haddii suufigaasi uu la kulmaayo, maxaa u diiday qubuuraha la burburinaayo, daaraha laga dhiganayo, oo markaasi kadibna haddana yacni dadkii lagu qasbay inay eheladooda kala baxaan lacaga laga samaynayo meydadka? Aaway Robow kaalintiisii? Marka ma arkaysa afhayeenka balayskana waxaanu leenahay cajaladan waa lagu geliyey, afhayeenow gadaal uga deg, arrinkan arrinku qaado ma ahan. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Ismaaciil Cumar Geelle inuu qowlaysatadu madax u yahay waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, waddamadan macnihii in maafiya ay haysato, Soomaalidana qabyaaladda lagu khaldo, qabiil qabiilna ummadda uu isugu diro. Soomaaliya hubka Shabaab la siiyo in uu ka yimaado Yemen, Geele uu macnihii dulaal ka yahay, wakiil uu ka yahay, oo ma arkayse maqac maa la yidhahda meel la yidhaahdo.
Macnihii laga soo dejiyo ayaanu sheegi jirnay. Waxaanu sheegna oo sheegnaba kolley faranjiga warbaahintiisaad dhegaysanaysaan. CNN-ka waa kanaa, CNN Politics muxuu qorayaa? Aniga af Ingiriiska ma aqaano. Wuxuu leeyahay: "US intelligence has learnt of discussions between Houthis in Yemen to provide weapons to the Somali militant group Al Shabaab in what three American officials described to CNN as a worrying development that threatens to further macnihii destabilize an already violent region." Ani maa qoray? Goorme ayaan live ka sheegay? Geele Xuutiyiinta hubuu ka soo qaadaa uraniumta ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Loolan buu hadda ugu jiraa. Iiraan buu kula soo heshiiyey in dekadda Hobyo la dhiso, uu lug ku yeesho Garacad, uu lug ku yeesho, uu la wareego. Taasaa keentay Maraykanku inay dhagaha ka rifaan Xasan Sheekh Maxamuud oy qasab deg deg Turkiga heshiis macnihii uu la saxeexdo. Waa lagu sanduleeyey Xasan in Turkida, ma arkaysa, Galmudug ay saldhig ka dhigtaan, isla markaasna Geelle lagu yidhaahdo: "Xasanow, Ismaaciil Cumar Geelle miyaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah mise adigaa madaxweyne ka ah? Buri ninkaasi." Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud si Geelle uu gacanta ugu haysto, Geelle si Xasan uu gacanta ugu haysto, in Aadan Madoobe uu ku casuumo Carta, riwaayad uu dhigo, uuna kala hadlo, uu yidhaahdo: "Mooshin baan keenayaa Xasan oo, ma arkayse, aan ku cabsi gelinayo, haddii Maraykan uu iga aadana aan ku tuurayee, Aadanow dhinacayga noqo. Optionka labaadna Baydhabo inaad adigu madaxweyne ka noqotid ama qof aa geysatidna waa kuu diyaar." Waa kan 20 Cabdibile loo soo diray, waa tan aan kuu sheegaayay. Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay, ma soo bixin? War CNN ku ma anaa ku qoray? Warbixinta way dheerdhahay, af Ingiriiskana waa taqaanaan. Sowmahan US intelligence, sirdoonka Maraykanku, has learnt of, waxay ogaadeen, discussions between Houthis in Yemen, macnihii munaashaqo Xuutiyiinta Yemen, to provide weapons, ay tu hub ugu dirayaan Somali militant group Al-Shabaab. Hubkaas xagguu soo maraya? Puntland ma soo mari karo. Xagguu soo maraa? Jabuutiyuu soo maraa. Jabuuti Saadaq John baa meeshan u jooga. ATMIS ciidamo ah Jabuutiyaana jooga Hiiraan ilaa iyo Bakool ilaa iyo gobollada dhexe, saasaa loo kala gudbiyaa. War dalkan waa la haystaa. Hadda waxaad aragtay Mareexaan iyo Dir oo isdagaalaya. Mareexaan iyo Dir dagaalka isdagaalaya Xasan Sheekh Maxamuuda lagu eedeeyaa, laakiin Geele ayaa ka dambeeya. Waa riwaayadii Irir Samaale oo, ma arkaysa, uu rabay dadkan inuu ku dawaqiyo walaalaha ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Suraha ah iyo qofka Mareexaanka ah oo macnihii xoolahooda isla daaqo, maxaa Irir Samaale ka galay? Maxaana ka gelin? Shaqo may ku leeyihiin? Nin Jabuuti jooga muxuu u qaban karaa? Nin Hargeysa jooga muxuu u qaban karaa? Hadda ma fahmaysaa? Waxnay waxyaabihii la isku toltolaayay, sheekooyinkii rakiiska ahaa baa dadkan la isugu dilaya. Niman munaafiqiina lacag soo qaatay, Mareexaanka ha noqdaano ama, ma arkayse, macnihi Dirta nafsadeeda ha noqdaano, oo marna Hargeysa taga, marna Geelo la hadla, marna Xamar jooga, xaflada qabta, kuwaasaa ummadda been u sheegaya. Lacagtooday qaataan, waxa dhimanayana ilmahooda kuma jiro, iyagoo caruurahooda dibadday geysteen, macnihi ama dalalka dariskay geysteen, maba is arkaayaanba, baasaboorray wataan. Soomaalidu marka danteedu inay fahamto waa dalkan qowlaysataa haysata. Soomaaliya dowlad inay ka dhalatana waa la diidan yahay. Wixii xun oo dhan baa heshiiyey, waxay u heshiiyeen wixii wanaagsan oo dhan oo qabiil walba leh. Xaqiiqadana waa sidaasi. Marka qormadan anigu ma qorin. Waxay leedahay sirdoonkaasi waxay soo ogaadeen in what three American officials, sida, ma arkaysa, macnihii saddex saraakiil oo Maraykan ah, described to CNN, CNN-ka ay u qeexeen ama ay u qayaxeen, as worrying development that threatens, macnihii oo khalkhal ku beeraya, the further destabilize an already violent region, gobolkii awalba dhibaatada ku sugnaa. Qormadu way dheer tahay, xoogo waan ku akhrinayaa. Waxaan sheegayna marka adduunka maanta qoraya, laakiin adigu jaamacaddan mar horaa ka daawata haddaad ku taxnayd. Wuxuu leeyahay Officials are now searching for evidence that Houthi weapons have been delivered to Somalia and are trying to work out whether Iran, which provides some military and financial support to the Houthis, is involved in the agreement. Iiraan xataa inay ku lug leedahay heshiiska kan Soomaaliya Al-Shabaabta joogta lagu hubaynayo. Maxaana loo sheegi jira marka? Xuutiyiinta waa Shiico, Shiicada iyo isma ogola Suniyiinta Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo Shiica isma ogola lagu sheegi jiray soomaan. Today, how about meeshaan? Marka waa politics, siyaasad waay. Soo laguma dhihi jirin Shabaabku, soo ma dhihi jirin Shiicadu waa Calawiin, waa gaalo, Muslimiin ma ahan, rasuulka iyo qoyskiisay caayaan? Shabaabka saasay ku sheegi jireen. Haddana maxaa lagu leeyahay? Way istaageerayaan. How? Marka dadku inay wax badan ogaadaan waayo. Qubuurahan la faagayo, kuwa faagaya Muslimiin ma ahan, ani sidaan aaminsanahay. The US has been warning countries in the region about this possible cooperation in recent weeks, according to the senior administration official, and African countries have also begun to proactively bring it up with the US to raise their concerns and get more information. This is a pretty active area of conversation that we are having with countries on both sides of the Red Sea, this person said, and it's being viewed that considerable seriousness. Nin qormaladan wuu dheri, anoo af Ingiriiska ma aqaano, soo raaraadiya. Marka si kastoy ahaataba, warkaan idiin sheegaynana waa kan oo muddo aan idin lahayn dalkan, ma arkayse, macnihii qowlaysataa haysata hubka. Waxaa weeye macnihii meelo kalaa laga keenaa argixisada, laysanka Jabuuti, magaca dowladnimada ayaa hubka loogu soo gadaa, waa la isku baabi'iyaa dadka Soomaalida, dowladnimo looma ogolo. Macnihii qabqablayaal oo qabiil walba leh ayaa qowlaysatada ku jira. Markay wax isku soo dhowaadaanba, macnihi dockayeer fara badan ayaa dhawaaqa, idaacaduhu yimaadaa. Idaacadaha qaar waxaa mushaar siiya Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga ayay u shaqeeyaan, fidnaday ka shaqeeyaan, dhiigga daadanaya ayaa macnihii ay ku nool yihiin, sida hadda kuwa qubuurahan la baxaya oo kale. Waay culimadii aawe marka? Aawe culimadii qubuurahan la faaganayo? Culimadu warka ma lahan miya? Soomaaliya imise culimay?